Soo dhawaada qaybtii toddobaad iyo qisada wiilka rajada ahaa. Waan ogahay inaa idinkala raagay, so saanan aniguna waan iska howlo badanay, idinkuna waa i raagsateen. Saydaan idinkuna ii raagsan, aniguna aanan idinka mashquulin. Wixii sheekada sharaxaada ama faahfaahinaynu ka reebaynaa, inta nuxurkuun baynu soo dirna, waan isku soo ururinayna, waan isku soo koobaynaa, hal mar baan soo tuuraynaa, way dhamaatay. Si aanaadan idina ii daahsan, aniguna aanan maadka, because aad baad iisoo weydiinayseen, aniguna waan iska yara busy garooba. Raalli ahaada, ciidii waxbaa igu soo beegmay. Sidii baan ku naalay, adigu maanaan guurin. Wiilka yaree isaga la dhashay Maxamuud baa la dhahdaa, waa wadaad, waa dadka kutubta raacda. Habeenkii waxaa yimin jiray isaga, gabadha yar, wiilal yariyadu dhashay. Guriga dhexdiisa laadhuu baan iskaga ciyaari jiray marmar, waan iska sheeksheekeysan jiray marmar. Anigu waxaan dadka ciyaalka u sheekeeya. Maxamuud waxay ku dirtay odaygii. Maxamuud iima soo gelayaba. Maalinka dambe barandaa isku aragno. "Maxamuud, maxaa kugu dhacay?" Isku dhahay, "Huuna aabbay igu dirto." Igu dhahay, "Yaa ku dhahay guriga wiilka gal?" Maaragtay, markaa iga raali noqo, waxaan dhib male, ele keligaa yimaad imanaynin, caruur baa mad la socotay. Kutubbu habeen ii keensaday Maxamuud. Wuxuu igu dhahay, "Kutubtaa walaal meel ii dhig." "Maxaa kugu dhacaan?" dhahay, "Meed qol lahayn?" Suu dhahay, "Huna ciyaalkaa biyo igaga shubay kutub horeoo intaan dib usoo furanaya haddana ayaa dhib aan ka maray, soo halkaa ha ii yaalaan." Markaasaan dhahay, "Qol malihid miyaa?" Wuxuu melihi, ciyaalkaan la seexdaa. Waxaan dhahay, "Haw, saaad ula seexataa ciyaalka?" Suu dhahay, "Hebel iyo hebel, waa mid 10, waa mid 8 jir meelahaasa iyo ku 5 jira, labadaasaan la seexdaayo. Hooyaa tiri way hurdo xun yihiine, iyaga la soxo, iyaga weligoodba la seexanay." Waxaa jira wiil yaroo iyadu dhashay oo 11 jir meelahaasoo Najiib la dhaho, hurdo reerka laga bedelay, qol dhanoo ay taaluu keligii seexdaa. Markaasaan Najiiba soka keligii qolka seexdaa. Markaasuu dhahay, "Hooyaa tiri isaga ma ogolan cidila seexato oo qolka siisay, laakiin aniga waxaa la igu dhahay ciyaalka ilaali." Waan iska aamusay. Sayna baan teleefon usoo iibinay maalintaas, uuna sii raacay galabnimadii dambe. Isaguna wuxuu aadayay meesha, uuna sii raacay, isagaana qaaday oo gaariga watay. So Saynab buu ila sii geeyey meeshii aan wax ka iibsananay. Markii dambena nin kalena soo qaado xaafadda, isaguna qaraabka kamid ah. Maalinkii dambe iyadoo la qadaynaya waxaan ku dhahay, "Maxamed, qolkayna kasoo horjeedaan u baahanahay." Markaasu wuxuu dhahay, "Maxaad ku falaysaa?" Aan u baahanaan ku dhamisay. Maamada waxaa, "Maxaad ku falaysaa? Qol waad haysataa." Saa dhahay, "Gurigu sagaal qol iyo weliba store weeyaane, qol kaliya iguma filna. Marti hadday timaado gurigooda." Markaa fadhi aada u weyn baa yaallo, oo laba qoloo la isku daray fadhigooda wuu ka weyn yahay. Waxaa yaalo fadhi malaha saddex qol loogu talagalo, lari Dubay baa laga soo raray oo dee inankani soo iibiyaa yaala. Markaas waxaa dhahay, "Fadhigaa 100-ka qof qaadiya joogaba, meelaad fadhiisiisay aad weyn." Waxaan dhahay, "Already qolkaasaan u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Yaa degan qolka?" Markaas waxaa dhahay, "Cidima deganee, xafish baa ka buuxo ilaa maanta iyo maalintan guriga la dega xafish la guray." Wuxuu dhahay, "Haddaan cidi deganin, qof deganayn, laba nin baan soo diraya, ha laga soo guro alaabta, hala baneeyo." Iska tagtay. Markaa uu iska tegay. Galabtii baa laba nin lasoo diray, fadhigii waa laga soo, xafishka waa laga soo guray. Subaxii labaadna istamaraya waxbaan nimaan u diro, waa la mariyey. Muddo markuu leersaday, istamarka ka baxay baa suuqa tago. Waxaan soo iibiyey hurdo dhammaystiran, macnaha sariirtii, kabadhkii ama armaajada sada u taqaano, tuwaaleedkii, miis yar iyo kursi yar, roog yar, daahiyadiisii, qol adigu isu dhammaystiran. Macaa waxaan soo iibiyey kabadhada yaryar ee lagu gurto buugta, maad aragta, ee muraayada leh, kaasna xataa soo iibiyey. Qolkii baan dhamaystiray. Waxay tidhi oo waxaan mooday qolkii la dhayn ruumaa fadhi dhiganaysa, waxay sariirahan iyo masaan sariirahaasay ka shidantay. Aniguna habli shaqaalaha xataa way igu dirtay oo jikada waxba kuma karsan karo, way waxbay igu dhahdhahayaan, mararka qaar waa laigu qosqoslayaa. Jikadii xataa inaan galaan ka wahsanayaa, waan dhibsaday. Guriguna jiko kale male. Yeelkadeeda haddana waan iska qarsanay. Waxaan siri iska adkow, because waxay u dan leedahay waa inaad meesha ka carartee, intaad bal iscelcelin karta iscelceli. Qolkii markaan dhamaystiray baan maalinkii dambe ku idhi, iyadoo la qadaynayo oo odaygii wax baan wada fadhaan, ku dhahay, "Maxamed, Maxamuudow, qolkaa adaan ku siiyey walaal, furihiina waa kaas." Maamadii yaa iga qabqabanaya haddabad, "Naayaaf badaa ku geliyey caruurtaydaad rabtaa inaadna kala shaxaadaan iyo caruurtayda oodna kala sasabato ood sambaatiyata qaar ka diyaarsato. Yaa ku dhahay? Anaa dhalay, anaa korsaday, anaa intaa leekaysiiyey. Ma qol ma heli kartaa lagu yidhi? Ma gurigaygaad rabtaa inaa igu maamusho?" Dadadadadada. Waxaan ku dhahay, anigu maxaan sameeyey khalada? Maxamed waa wiilkaa weyne gaashaanqaadka ee guurdoonka, meel gaara wuu u baahanya. Ninkan nin kutub dhigto darto, waxaa guriga kutub xaraysan. Anigoo qura intii yarad wuu iga buuxiyey, because wiil kasta wuxuu dhamaynaya intaasoo kutuba. So waxaan ku dhahay, meel gaaruu kutubta dhigtuu u baahan yahay, meel wax ku akhristuu u baahan yahay. Waa ninkaa weyne dee shukaansanaya, waxaa telefonka xataa meel kula hadla u baahan yahay. So Wiilkan miyaan gaxaysanaya? Guriga iyagaan geynaya, aniga maxaad igu maage? Odaygaa maalintaa naga aamusiyey buu ihi, nanaga aamu, wax walba waxaa kasoo dhex saarane. Maxamuud qolkii hore uu seexanaya, kanisoo isku mid maha, maxaad wax walba horta wax uga soo dhex saartay? Waxaa dhahday, anaa balaayo doontay lacana yacna macnaha iyadaa maalintii hore iila timi sooma igu tiri wiilkaasi ha ku guursado. Anaa balaayo lugahayga ku doontay, musiibaan soo xaraystay, musiibaan soo xaraystay, bambaan gurigeyga keensado, bambadii baa igu qoraxday, naila gurigaaga ha lagugu maamulo, ugu ayaan diran adduunka Ilaahay. Waxay dhihi karaysa way dhahday. Aniga waan iska soo kacay oo qolkayga waan iska soo galay. Maxamuud horta qolkii sidiibuu ku yeeshay. Muddo kadib baan ku idhi, yuu isagu wuxuu aadayay Jabuuti, wax badanaa u dhexeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan isku soo qabto sidaan idin sheegay. Marka wuxuu aadayay isaga Jabuuti, bay alaabi uga soo degaysa. Mase waxaan ku dhahay ayeydii hooyo, markaa teleefonkaa la iska kaya baray, waxaan rabay inaan ayeydaa hooyo soo bartay abtiyada oo Jabuuti ku raaco. Markaasuu dhahay okay. Markaasaan ku dhahay labada ciyaalna hayna raacaan, waayo fasax iskuul baa lagu jiray. Markaasuu wuxuu dhahay ma ogola, imankay qaylo keenayaan iyo buuq. Waxaan dhahay haddaan anigu soo ogolaysiiyo ma usoo jaraysaa tigidkaan is wada raacna? Wuxuu dhahaa ayadan. Markaa uu imi geedba geed baa ka weysa, waan maqli jiran. Iyadaan imi, waxaan ku dhahay Jabuuti baan doonana inaan aado oo aan soo barto maamada iyo abtiyada, isagana sii raaco. Wuxuu maqnaanayaa 16 casho, adigu 2 wiigun wuu maqnaanayaa. So markay alaabtu degayso, wuxuu ii sheegay 5ta galabnimo ama 11 saaco galabnimo dekada kasoo baxayo, because xagga branchiyaa ku yaala, waxa ku yaala qeybba ganacsiga xagga uga furan isaga. Ama xafiiska shaqada ha ku maqnaado ama dekedaba ha ku maqnaadee. Wuxuu ii sheegay subaxii siduu u tago 9ka ama 3 saaco subaxnimo, inuu fiidka soo noqonayo 5ta galabnimo. So intaasoo dhan anigu waan cidloonaya, hoteelka cidlaan ku dareemaya. Teeda kale reerka haddaanu tegi la reerka isma garanano. Waxaan rabaa inay labada caruur i raacaan oo 16ka cashana la maqnaadaan, iyaguna ay reerka soo bartaan, anigana ii wehel yeelan, aanu soo noqono. Maamada waxay tiri yaa ilaa awalba way uga dhaaratee. Waxaan ku inay raacaan baan rabaa. Markay igu qayrsan waxaan ku uri ayaa dhegeyso, haddaad diido inay i raacaan, odaygaaga iyo Maxamed intaan u wada yeedhan ku dhahaya, waxay igu tiri ninkan ceebeeyo lacag ka qaado, waxaad tidhahdaa waa naag. Soo filinka waan qarxinaya, macaa naagtii hore adaa ka dambeeyey, sababto tay anigaba igumaa tiraahdaa sidaa taad habararka u ahayd baad u naxariisatay, aniga aynan isba garanayn baad igu timi. Wallaahi iminkaan sheegaya, macaa adeer Fatxi baan u yeedhaya. Way aamustay shib. Waanu iska soo galab ahayd, barandadan fadhino labadeedoo quraan hayno, ciyaalku waxbarashay ku maqnaayo. Ana qolkaygaan iska soo galay. Subaxii dambe markii adeega keentay, iitin bay igu tiri, odaygii xalay baan kaala hadlay. Waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, waxay igu tiri oday waan ogolahay ee odayga la hadal. Markaasaan ku dhahay berrito iyadoo la wada fadhiyo yaan la hadlayaa, igu caawi. Haddaad igu caawin weyda, laakiin aniguna halkaasaan ka sheegaya. Rikaarte ma maqli jirte. Duhurkii markaanu qadaynaynay uun baan ku iri, ayuu oday ayuu ku dhahay, saan ku dhahay, Maxamed horta maad u sheegtay inaan tagayna aabo? Markaasuu dhahaa. Markaasuu dhahay waxaan rabay aaba iyaduna inay raacdo. Markaasaan ku dhahay anigoo qura mahay adeero, labada caruur iyo aniga iyo isaguban wada tagana, because aniga meeshaan ku cidloonaya, cid kama aqaan. Labada caruur markuu dhumay tiri daa xaaji maxay helayaan? Maxaan ku dhahdayay 16 casho quray maqnaanayanoo maalina ay sii socdaan, maalina ay soo socdaan, waxay joogaan bo 14 casho, iskuulkuna hadda 2 bilood baabuu fasax ahaanay, hayse sii raacaana daa, soo tahay hadhowna soo wada noqonaya. Bal mayse ayeeli weydo. Odaygu wuu aamusay shib. Macnaa iyadaa awalba soo jeedin jirtay soomaha carruurtan iyo dhaqaaqan iyo meel aadin. Aniga maxaa iga galay? Isagiiba galabtii wuxuu igu yiri, islaanta maxaad ku akhrida? Saan waxba waan rumaysan lagu yidhi, way iga dhaadhici laadahay inay intay soo fadhiisatay iyadu tidhi maxaa isbedelay? Dee waxaan waa qof wanaagsan, maxaa isbedeli laa? Bilay soo wanaagsanaanaysaa, maadaa war haya. Horta sidii baanu ku tagnay Jabuuti, baanu aadnay, hotel baynoo Sheraton la dhahda nagu kiraysan labada iyado. Caruurtiina waxaanu u geynay, caruurtii waan u wada tagnay. Horta dee markii hore guriga ayeeyaanu ku degnay. Ayeeyo maasha Allah, soo dhawow, kaabaan kuula baxay, kaabaay ayeeyo soo dhawow, abaal adiga kaagama hayay ku tiri caruurta keenidooda, iyadaan abaal ugu hayaa. Intaasoo sanadood waxaa adigu qaban kari weydaba iyadu ii qabatay. Ciyaalkii ku oyday, ku mururo dilaacday, gabadha yar tidhi inantaydii bay u eegto, marka arkaba xasuusanaya abtiyadiisu walaa dad wanaagsan bay ahayn. Casuumaad casuumaad iyo waxaan kuuri waa ka bixi weynay. Subaxii markaa wuu isii qaadaa, ayayuu ii geynayaa. Galabtii markuu soo socdo iga soo qaadeen hoteelka imaanayna. Mid kale dhaan idinku daray, kulanka iyagii horreeyay nin iyo gabadhii dhex mara hoteelkaas nagu dhex mara aniga iyo Maxamed. Intii ku horreysay guriga waa iska wada joognayo, sababtoo maanakaa buuqba ka baxan, maalin walba qaylo iyo buuq baynu ahay. So kulankii u horreeyay, macnaha waxaan odhan karaa arooskayagii koowaad halkaasubuu ka dhacayba labada iyada. So aragtideedii koowaad ee nin iyo xaaskii aanu isugu noqonaa hoteelkaasi ka dhacday. Waxaa ku xigtay deetana.